Assalaamu calaykum waraxmatullah. Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu diiday in ciidamo dalalka Muslimiinta ay leeyihiin la dhiso, sida NATO oo kale u xoogan, dalalka Muslimiintana ay markaasi qalabeeyaan. Arrintan oo soo jeedinteeda ay lahayd dowladda dalka Masar ayaa fadeexad xoogan abuurtay, iyadoo warbaahinta caalamku ay aada iskula dhex marayso sida looga dooday iyo weliba sababta Imaaraadka Carabta uu u diiday oo ah mid la yaab leh, adigana aan kaa dhaadhici doonin. Erdogan waxa uu duulayaa Maraykanka. Maxaad ka og tahay qorshayaasha uu wato ee buuggiisa ku qoran? Turkiya Today ayaa qortay afar qodob oo waaweyn oo madaxweyne Erdogan ula duuli doono dhinaca Washington, 25-ka bishana uu la hor fadhiisan doono madaxweyne Donald Trump. Maxaa ku jira? Halkan ayaan kugu faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa faallo kooban oo ku saabsan haddii dalalka Carbeed ay ku hungoobeen difaacii ay ka filayeen Maraykanka. Saddex dal oo ka mida dalalkaasi Khaliijka ku yaala waxa ay hadda goosteen go-aan, go-aankaasi oo ah in ay u arkeen bedelkii, ma garanaysaa, Maraykanka inay ka heli karaan dal Muslima, islamarkaasna awoodooda iyo weliba amnigooda ay ku aamini karaan. Haddaba dalkaasi waa kee? Dalalkuse waa kuwee? Waa idiin falanqeyn doonaa. Asxaabteena YouTube, fadlan subscribe siista channelka. Asxaabteena Facebook, soo raaca, share gareeya, aragtidiina qaybta commentiga noogu reeb, muuqaalka like siiya si asxaab badan uu u gaaro. Arrimo farsamo oo jirana hala share gareeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada, waa qaybtii labaad ee wararkeena fiidnimo. Waa hagaag. Qodobka ugu horeeya warkeen waxa uu noqon doonaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu socdaalayaa dhinaca dalka Maraykanka, halkaasi uu kula kulmi doono dhigiisa Trump. Shirkani waa mid isha lagu wada hayo. 25-ka bisha ayuu ka dhacayaa magaalada Washington DC, halkaasi oo labada dhinac mid walba qorshihiisa uu soo gudbin doono. Marka la fiiriyo toddobaadyadii lasoo dhaafay, labada dhinac waxay ahaayeen kuwo kala durugsan, isku dhacsan, islamarkaasna kala fikir duwan, hadallo kulul marmarka qaarkood isku marinayay markaasi saxaafadda. Haddaba madaxweyne Erdogan ayaa wakaalada wararka ee dalka Turkiga waxay sheegaysaa in afar qodob oo waaweyn halkaasi uu la tegi doono, kuwaasi oo ay ugu weyn tahay arinta Suuriya, diyaaradda F-35, arinta Ukraine iyo Ruushka, iyo ugu dambeyntii dhulka marinka Gaza, xaalada gaaguntirka ee ka socota. Haddaba sida ay u kala horeeyaan, warbaahintu waxa ay leedahay marka la fiiriyo dhinaca F-35 oo Turkiga ay uga dhammaatay Maraykanka, maxaa yeelay Turkiga waxa ay iibsadeen S-400 oo ah qalabka difaaca ee Ruushka uu soo saaro, taasi oo ahayd shuruud, islamarkaasna inaysan iibsan. Haddii Turkigu aysan S-400 Ruushka ka iibsanna, ay heli karaan diyaaradda F-35. Uu Turkigu arrintaasi ku xadgudbay, islamarkaasna uu soo iibsaday S-400, isagoo iska dhegatiray, iska indhatiray wax walba oo Maraykanku uu xujo uga dhigay. Taa bedelkeeda madaxweyne Erdogan ayaa haatan mar kale waxaa miiska u saaran diyaaradda F-35 oo ah mid uu aada u calmaday, islamarkaasna uu ka samri laayahay. Wakaaladdu waxay sheegaysaa in qorshaha diyaaradani Trump uu si marka loo fiiriyo ogol yahay, iyadoo sidoo kale lacagaha lagu soo dallacayo iyo shuruudaha la socda ay yihiin kuwo aada u badan oo Turkigu markaasi laga yaabo inuu diido ama uu ku kansalo. Waana qaab ka mida diidmada loo muujinayo Turkiga in diyaaradaasi uu helo. Warka waxuu intaasi ku daraya in marka la fiiriyo dowladda dalka Turkiga, qaabka ay diyaaradaasi u doonaysa ay tahay mid Ruushka ay kaga heshay diyaarad taas u dhiganta iyo weliba wax soo saarka gudaha dalka Turkiga, balse aan la garanaynin sababta Erdogan uu diyaaradan u dabaroorayo, Maraykankana uu ugala ordayo. Waynu arki doonaa natiijo inuu ka keeno. Qodobka xigo waxa uu noqon doonaa arinta dalka Ukraine iyo Ruushka. Turkigu waxa uu sheegay in tallaabooyin lagu soo afjari karo uu qaaday, taas bedelkeedana Maraykanka uu daacad ka noqdo, isaga oo la hadlaya ayaa la yidhi canaasiirtiisa kale ee markaasi gobolka. Lama oga canaasiirta meesha loola jeedo, laakiin adiga daawanaya muuqaalka waad fahmi kartaa cidda laga wado oo Maraykanku uu maamulo. Haddaba waxaa la sheegay in iyaga daacad ay ka noqdaan, islamarkaasna ay joojiyaan hubka har iyo habeen ay kusii daabulayaan Ukraine iyo weliba dabka ay isugu dhiibayaan Ukraine iyo dalka Ruushka, taa bedelkeedana lagu guuleysan doono arrintaasi. Qodobka xiga ee Erdogan wato waa arrinta dalka Suuriya. Madaxweynaha ayaa waxa uu kala hadli doonaa dhigiisa Maraykanka arrinta dalka Suuriya, iyadoo haatan la doonayo in si dhaba daacad looga noqdo dowladhiska dalka Suuriya, taas bedelkeedana dalka Suuriya uu noqdo mid cagihiisa ku istaaga. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay waxa uu wataa ayaa layiri qorshe ah in Turkiga uu qeyb weyn ka qaato dhismaha dalka Suuriya, taa bedelkeedana faraha looga qaado. Waa in farahana looga qaado ayuu wataa Erdogan. Lama soo oga Maraykan oo Israel ka amar qaadanaya inuu faraha ka qaadi doono arrinta dalka Suuriya. Ugu dambeyntii madaxweyne Erdogan waxaa la dareemayaa, ayuu leeyahay wargeysku, In uusan si weyn Trump ugala doodi doonin arrinta dhulka Marinka Qasa, maxaa yeelay Erdogan way isku afdhaafi karaan oo waa ay isku jiiri karaan ayaa layidhi. Taa beddelkeedana waxaa dhici karta inuu biyo qabow ku shubo, islamarkaasna uu dulmar ku sameeyo xaaladda dhulka Marinka Qaza oo Trump hubka lagu duminayo isagu uu Israa'iil siiyey. Waynu arki doonaa bal waxaa laisku afkarto. Qodobka xigay warkeenna, Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu hor istaagay ciidamadii Islaamka ee la dhisi lahaa, qorshihii Masar ay wadatay. Waa la yaaban tahay. Waayahay, warbixinadan oo lagu faafiyey markaasi saxaafadda iyo websaydyada kala duwan ee dalalka Carabta ayaa maanta waxa ay muujinaysaa, gaar ahaan Middle East Eye oo markaasi arrintani aada u faaqiday, in dowladda dalka Masar ay keentay qorshe la mida NATOda Yurub in la dhiso oo dalalka Muslimiintu ay leeyihiin. Taas beddelkeeda Imaaraadka ayaa kursiga ka kacay, islamarkaasna ka carooday. Waxyaabaha Imaaraadku uu ku dooday ayaa waxa ay yihiin in xilligani inta aan waxaasi oo dhan la dhisin la sameeyo markaasi shirar hordhaca laga tashado siday noqon doonaan meesha caasimad looga dhigi doono, raalli ahaada, iyo weliba ciidamadaas meesha la geyn doono. Madaxweyne Alsiisi ayaa isla shirka waxa uu ka sheegay, isla goobta Imaaraadkana u sheegay in dalkiisa uu uga dhigi doono xarun, islamarkaasna xeryo waaweyn uu u samayn doono, garoomo diyaaradeed iyo weliba dekadana uu ahayo ciidamadaasi. Haddaba arrinta yaab kale ayaa waxa ay tahay in Imaaraadka Carabta uu booday, islamarkaasna uu sheegay in sababta Dooxa la isugu yimid, waa shirkii soo dhammaaday Dooxa ogobe, ay tahay keliya arrin ku saabsan duqeymihii lagu sameeyey dalka Qatar in laga hadlo, laga doodo iyo weliba sida looga falcelin karo. Taas beddelkeedana aan la soo qaadin wax shirka ka baxsan. Imaaraadku waxa uu sheegay in wax shirka ka baxsan aan looga hadlin. Sidaas daraaddeed Masar arrintii waa ka aamustay, iyadoo madaxweynaha Turkiga iyo Masar ay markaasi si hoose iskula hadleen ayaa layidhi intii shirku uu socday. Imaaraadka Carabta lama garanayo sababta uu diidan yahay awood iyo cudud dalalka Islaamka ay leeyihiin inay soo baxdo. Aad baa looga yaaban yahay. Si kastoo loo falanqeeyey, warbixintii loo rogrogay, waa la garan la'yahay waxa dhibaya iyo dhibka haysta, waa la fahmi waaye. Isku soo duduba, arrintii ayaa markii dambe waxay noqotay jugjug meeshaada joog, iyadoo weli dalalka Muslimiinta ay dulmanay u yihiin diyaaradaha Israa'iil oo maalinba gobol iyo wadan duqeynaya. Taasina waxa ay muujinaysaa ayaa la yidhi kala qaybsanaanta iyagoo gudahooda ka jirta. Falanqeeye Aljasiira Marwaan Bishaara ayaa waxa uu yidhi: ugu horreyn waxaa muhiima in Imaaraadka Carabta laga wargeliyo dib. Isagu wuxuu leeyahay Imaaraadka go-aan ha la soo gaaro, kadibna ha lagu wargeliyo. Haddii uu yeela okay, haddii uusan yeelinna nabaday, sidaa ha la sameeyo. Maxaa yeelay lama garan karo ninkan Bin Zaayid ee meesha xukuma qorshaha uu leeyahay iyo sida isagu uu wax u rabo. Mar allaalay markii qorshe la isku raaco isagu waa ka duwanya. Waxaa xasuustaa warbixin aan kuusoo gudbiyey oo ku saabsanayd isaga iyo Suudaan, sida meesha loo wada fadhiyey iyo in qir iyo qir la istaagsanaa shirkii Dooxa. Yacni waa nin dhan walbaba, ma garanaysaa, dhanka negativeka ka taagan ayaa warbixinta lagu yiri Middle East Eye. Waynu arki doonaa arrintaas meesha ku dhamaato. Qodobka ugu dambeeya, Cumaan, Baxrayn iyo Qatar waxa ay u arkaan in Maraykanka uu u bedeli karo dalka Turkiga. Warbixinta lagu qoray Turkey Today ayaa waxa ay sheegaysaa in madaxweynaha dalka Turkiga lagu wargeliyey in ay u furan tahay in uu soo qorto qorshe uu markaasi ku difaacayo dalalkaasi. Kadib wixii ka dhacay Dooxo oo Israa'iil ay iska duqaysay dalka Turkiga, dalalkani waxa ay u arkaan inuu yahay dalka keliya ay badbaadin karaan. Arrintu waxa ay ku qotontaa tababaro hagar la'aana, hub iyo weliba qalab difaac oo hagar la'aana, iyo weliba markaasi taageero joogto ah oo Turkiga ay ka filan karaan saddexdani dal, waa markaasi sida warbixinta lagu qoray. Sidaas daraaddeed dowladda dalka Turkiga ayaa waxaa loo arkaa inay buuxin karto boosaska dhinaca difaaca ee dalalkani ka bannaan. Warku waxuu intaas ku darayaa in madaxweynaha dalka Turkiga loo sheegay in ay diyaar u yihiin in ay la qaybsadaan dhinaca amniga, uu kala qaybsado ama ka taageero dalalkani saddexda ah ee haatan aan kuusoo sheegay. Dalka Qatar waxa uu dulmano u yahay inuu lacag bilyanisa uu bixiyo, Maraykanka uu siiyo, iyo in aysan waxba kusoo noqon oo wax faa'iido ah uusan ku haysan. Intaasuu dulmano u yahay. Ma ogolaan doonaan oo Turkiga ma la shaqayn doonaan? Turkigu ma aqbali doonaa? Waynu arki doonaa insha Allah. Muuqaalka hala share gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.